Anugu caawa waxaan ku fikiray inaan madaxweyne noqdo. Wallaahi hanbay galay, hanbay galay, hanbay galay.
Waxaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal habeennimadii xalay lagu soo gabagabeeyey shir in muddo ah u socday beesha Faarax Yoonis oo ka mid ah beelaha dega gobolada galbeedka Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Shirkani oo ahaa mid la magac baxay Talasama Wan ayaa waxa uu ahaa mid ay beeshaasi kaga tashanaysay aayaha iyo masiirka beeshaasi, waxaana ugu horreyntii halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey salaadiinta, cuqaasha, aqoon-yahanka, dhalinyarada, siyaasiyiinta iyo haweenka beesha Faarax Yoonis, waxayna ku dheeraadeen.
Shirweynahan aynu halkan maanta u fadhino waxaa sabab u ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala marka koowaad, mar labaadkana dhallinyar ka mid a tolka, kuwaas oo ku dhiiraday siday isku keeni lahaayeen tolkood, dadaalkoogana ay u midayn lahaayeen. Ugu horrayn waxaa lagu baaqay kulan dhallinyarta u dhexeeya oo isxog waraysi ahaa, taariikhdu markay ahayd 26-kii bishii afraad 2024-ka. Kulankaas dhallinyartu waxay ku gorfeeyeen siday mid u noqon lahaayeen una dhisi lahaayeen guddi dhallinyar ah oo ka shaqaysa danaha reerka Faarax Yunis. Sidoo kalena waxaa lagaga baaqay kulankaas shirweynahan aynu caawa u joogno oo ah shirweynaha Tolsame 1.
Dhallinyartaa isku keentay reer Faarax Yunis caawa, dumarka, hablaha, dhallinyarta, wiilasha ubaxa soo kacaya iyo duqayda iyo indheergaradka iyo siyaasiyiinta iyo mutacalimiinta, dhallinyartaa dadaalka ku bixisa isku keentay, waxaan leenahay 100% soo barbaara baan leenahay. Waxay odayadu odhan jireen qofkay kolkay u ducaynayaan bandooba way noqo banku laannahu kolkuu green wada noqdo waa qurux badan yahay, sida hoolka caawa reer Faarax u buuxiyo kale.
Tolka Faarax Yoonis waxa uu isugu yimiday caawa inuu ka tashado danihiisa, dhinacay doontaba ha u noqotee, inuu isku tashado oo uu wax wada qabsado oo uu istaageersado oo wixii uu u baahan yahay meel uga soo wada jeesto.
Waxaa kale oon si mug weyn u salaamaynaa dhallinyaradii arrinkan bilowday ee abaabushay ee halkaa soo gaadhsiisay caawa aan joognay Faarax midaysay. Ilaahay waxaanu rajaynaynaa iyagana mustaqbal fiican iyo hawshaa in Ilaahay iyagana meel sare ku gaadhsiiyo, uu midhaheega iyaguna ay dhammaan Ilaahay wixii ka soo baxa.
Aad iyo aad bay maanta u qurux badan tahay muuqaalkan aan hor taagannahay, muuqaalkan ka duwan muuqaaladii hore, muuqaalkan ka qurux badan, muuqaal maanta ka hor inaad isugu imaaddo goob beeshii Faarax Yoonis oo dhammaystiran, beeshii Faarax Yoonis oo isku aragtiya, beeshii Faarax Yoonis oo isku masiira, beeshii Faarax Yoonis oo ka wada hadlaysa midnimadeeda, oo wax lagu farxo, Ilaahayna lagu mahadnaqo. Faarax Yoonis maanta halkaa wuxuu u fadhiyaa waa midnimadiisa. Xisbi ma fadhinno, urur ma fadhinno, shaksi gaar ma fadhinno. Nin kastow liq candhuuftaada dib u liq. Haddii aad aaminsaneed aragti baa meesha dhex socotaa, haddaad aaminsaneed cid baa loogu soo cabtamayaa, qof kastoo candhuuftaada dib u liq. Waxa la isugu yimiday waar Faarax Yoonis sidee baa loo nooleeyaa? Ninkii Faarax Yoonis aan deeqowna bannaanku noqon doonaa.
Inamadana soo qabanqaabiyey aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa. Waxaan ogaaday inuu rag dhallinyarii hay jiraan oo soo kacayaan.
Rag baa ka soo baxa cudud leh oo fikrad leh oo ummad hoggaamin kara. Waa diin haddii nin waliba yidhaahdo iskuna iman waayo, dee waa saan u kala hallaabayna. Iminka dadka intaa leegee caawa aan ku faraxsanahay.
Marka caawa horta aad baan farxad igu tahay sidan farxad labaadna way ii taho dee caawa baan u ducaynaya oo curadnimadiina waa laygu soo wareejiyey.
Waa wax lagu faaro, waa jiidhkaygii, waa jinsiyadaydii. Waxaan ku leeyahay dee wallaahi dhiiggayga aad buu u kacsan yahay.
Kuwii tashada taladoodu meel wada marto, isku tiirsanaada, gacmaha is haysta, odayaashuna inoo duceeya, balna uga baryaya.
Caawa farxaddayda lama soo koobi karo. Faarax Yoonis oo qurux badan oo rag iyo dumarba hoolka iyo dibaddiina jooga, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa. Iyagana waxaan uga mahad celinaynaa dadka soo ajiibay, rag iyo dumarba aad baan uga soo ajiibaynaa, uga ducaynaynaa.
Waxaan u sheegayaa Faarax Yoonis inuu degaan yahay, inuu cashuur bixiye yahay. Halkaa iyo Cabdulqaadir iyo halkaa iyo Sow, afarta beerada magaalada ku wanaagsan Faarax Yoonis baa leh.
Dowladda Somaliland iyo dowladda Itoobiya jaarkii iyo labadaba taariikh baan ku lahay. Taariikh ninkii garanayo. Dowladda Somaliland Ingiriiskii innagaa ka jiray, Suldaan Guray Nuur baa la shaqayn jiray, Allah u naxariistee. Waqooyi oo dhan isagaa wax laga weydiinayay, wixii surma ee arrina isagaa loogu yeedhayay. Sidaasaan geed la harsada reer Faaraxow u ahay. Waxay noqotay Itoobiya, waxa Itoobiya ay noqotay Xayle Salaase, baarlamaan Ismaaciil Cilmi oo adeerkay ahaabaa ag fadhiyayey. Eegana waxa ka jira waa la garanayaa, ninkii garanayaayo Suldaan Muuse Cali Madar oo adeerkayaa ka suldaana oo wax laga weydiiyaa.
Waa wax aad iyo aad loogu farxo, waa wax qof walba oo reer Faaraxa gelisa hami iyo damac nololeeda dheer oo ku noolaado. Aad iyo aad baan gaar ahaan ugu mahadnaqayaa inamada muddada yara kooban ay jireen guddiga dhallinyarta ee uu guddoomiyaha u yahay Cabdiraxmaan Cilmi Maxamed.
Reer Faaruxu dad hooseeya maaha, waa dad sare oo deegaan ahaan inta beerooday magaalada ku leeyihiin maan la tirin karinba. Inta goob doorashay leeyihiin ayaa ilaa 8 goob doorashaa ee iyagu leeyihiin, ee iyagu dhisteen, ee iyagu samaysteen.
Waxaan aad caawa ugu faraxsanahay hawshii aan dhallinyarada la soo wadnay ee oo maanta halkaa maraysa. Reer Faarax ma aha intan, reer Faaraxii magaalada deganaa weeyi. Reer Faaraxii Lafaciisa iyo kii de xaggan iyo degaanada iyo qof kama joogo. Reer Faarax wuu badan yahay. Marka waxaannu doonaynaa uun halkani inay noqoto halkii wax laga bilaabayey.
Itoobiya laga bilaabo kuwa dowladda hoose Adhisaaba ka shaqeeya laga soo gaadho kuwa ka shaqeeya santarada ay ugu hooseyso horarka. Intaas ayaan matelayaa, aan caawa afkooga ku hadlayaa. Intaas waxayna leeyihiin, intaas waxay nagu soo salaamayaan salaam kash iyo laab ka soo goday oo kalgacayl ku dheehan baan kolley inaga sidaa.
Xeerka reer Faarax Yoonis dhalinyartaasi ay maaragtay dadka ka wadatashi ka duwan kadibna halkan lagu ansixin doono inay shirweynaha maanta ee Tolsame 1, 2 iyo 3 iyo 4 ba ku xigo oo danaheena aan ka wada tashanno hadduu la yidhaahdo.
Markaa waxaan leenahay Faaraxow, sidaa walaalkeen sheegay, wada qoodh baan nahay, qoodhuna iskuma tanaasushe, maanta waan isku tanaasulaynaa. Sida uu Suldaan Muumin sheegay oo kale, curadkuna wuu inoo duceeyey, horena waanu soconaynaa. Geldo fiican iyo caaqilo fiican buu haystaa maanta suldaanku, waana la isku tanaasulayaa, horena waanu dhaqaaqaynaa. Dhalinyarta mustaqbalkiina way soo kici doonaan.
Anigu caawa waxaan ku fikiray inaan madaxweyne noqdo. Wallaahi hambay galay, hambay galay, hambay galay. Waayo waxa iga keenay, waxaan arkay tolkay inay madaxweyne i gaadhsiin karaan. Markaa waxa weeyaan, siduu agaasime Axmed Yuusuf Madar sheegay, dadka badan ee aan urursanayn ee aan talada lahayni ma jecla bini aadamku. Reer walba reerkuu ka urursan yahay ee uu ka tala badan yahay ayuu Somaliland ka sharaf badan yahay.
Maanta nasiib waxaan u helay tolkayoo mida, tolkayoo soo tashaday, tolkayoo wada socda, midnimo ku wada socda, inay wax qabsadaanna runtii u diyaara.
Runtii caawa waa habeen taariikh weyn leh.
Runtii waa wax waxa weeyaan lagu farxo, waa wax la soo dhoweeyo. Waxaanan marka hore u mahadnaqayaa dhallinyaradii ka soo shaqaysay hawshaasi, haweenkii runtii sida fiican uga qayb qaatay, suldaankeenna guud Suldaan Xasan, Suldaan Maxamed, Suldaan Nuur iyo cuqaasha iyo odayaasheenna dhammaantoodba waa salaamaya, alxamdulilah.
Suldaan Xasan Suldaan Maxamuud Suldaan Nuur oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay.
Ku bishaaraysta, ama oday dhaqan ha noqdo ama dhalinyar ha noqdo, magaca Faarax Yunis hal albaab buu leeyahay. Hal albaab oo laga gala ayuu leeyahay, kuna dhammaanaya si khayr qabta. Haddii awal tafaraaruq lagu hayayna, tafaraaruqii caawa u baxay. Midna waanu sheegayaa, dhallinyarta waxa ay keeneen waa wax khayr qaba. Muddo dheer bay ka shaqaynayeen, cid wax ku tartayna ma jirto, cid wax u dhiibatayna ma jirto. Haddana tawfiiqdii Ilaahay caawa waa ina waafajiyey. Midna waanu sheegayaa, markaan saa u eegay beesha caawa habeenay ka wanaagsan tahay ama ay ka farxad wanaagsan tahay ma jirto. Hadday qolqoljoog tahay, hadday qurbajoog tahay, hadday dhaqan tahay, hadday dhalinyar tahay, hadday haween tahay, hadday caawa waa farxad. Waxaana weeyaan dhallinyarta mid baan odhanayaa, weli kow ma taagnidin. Waxaa iman doonta masaabiir badan oo dhexdeenna ka bilaabmi doonta, dhabarkeeda waa inaan loo yeeshaa. Waxaa dambeeya shirka shirkii labaad ee noqonayay halka uu jeesanaya Faarax. Midna aan isku sheegno, markaan leenahay Faarax Yunis, war Faarax Yunis hadduuna haysan qoriguu ku dagaalgelayay, cidna waxba uma doonan karno, cidna uma daba fadhiisan karno. Waxa ina sugayaa, hadday dhallinyar tahay, hadday cuqaal tahay, hadday siyaasi tahay, hadday haween tahay, in aan dib u noqonno oon innagu dhaantadeennii iyo waxaan wax ku dagaalgeli lahayn aan muddo gaaban ku keensanno, oo ah wax magac Faarax Yunis aan dhowtoolo noqonayn. Eddaday baa ila hadashay iyo abtigay baa ii yeedhay oo hal abaaba, taasina innagaynu saarantay. Shirkuna uu noo xidhan yahay.
Gabagabadii shirka ayaa waxaa lagu dhawaaqay warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkaasi.
Warmurtiyeedka ka soo baxay shirweynaha beesha Faarax Yunis Tolsame 1. Beelweynta Faarax Yunis muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay u socday shirar isdaba jooga oo ay kaga tashanayeen aayahooda iyo mustaqbalkooda. Haddaba shirka koowaad oo loogu wanqalay Tolsame 1 waxaa ka soo baxay qodobada soo socda. 1, adkaynta midnimada, wadajirka, nabadgelyada shacabka, qarannimada Somaliland. 2, ilaalinta midnimada iyo wadajirka beesha Faarax Yunis dal iyo dibadba. 3, waxaa la sameeyey xeerka guud ee beesha Faarax Yunis oo ay saxeexeen odayaasha iyo dhaqanku. 4, waxaa la sameeyey guddida horumarinta Faarax Yunis. 5, waxaa la sameeyey guddida siyaasadda beesha Faarax Yunis, loogana dambayn doono arrimaha masiiriga ah ee siyaasadda. 6, beesha Faarax Yunis waxa ay caddaynaysaa in aanay xisbi mucaarad iyo muxaafid toona u xidhnaan doonin oo ay talo iyo codba ku taageeri doonaan meesha ay beeshu dantooda ka dhex arkaan, ayna ka helaan damaanad qaad rasmiya. 7, beesha Faarax Yunis waxa ay ugu baaqaysaa dhammaan beelaha ay deegaanka yihiin ilaalinta wada noolaanshaha, is-ixtiraam iyo deris wanaag.
8, beesha Faarax Yoonis waxa ay qaban doontaa shirweynaha Tolsame 2 oo ka dhici doona deegaan ka mid ah deegaanadooda. Ugu dambayn, beesha Faarax Yoonis waxay u mahad celinaysaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha beelweynta Faarax Yoonis, dhallinyarada, odayaasha, siyaasiyiinta, cuqaasha, aqoon-yahanka, ganacsatada iyo haweenweynaha beesha Faarax Yoonis. Wabilaahi towfiiq.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.